Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo muddo haystay. Madaxweynaha oo la hadlay bulshada deegaanka Aadan Yabaal ayaa waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan xasilinta amniga, waxaana uu sidoo kale si adag uga hadlay dadka isbaarooyinka dhiganaya deegaanada maamulka Hirshabeelle ee dadka shacabka ku dhibaateynaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka iyo dowladduba ay hal meel uga soo wadajeesanayaan dadka isbaarada dhiganaya waddooyinka ay bulshadu isticmaalaan.
Waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amniga kowka ah, ammaanka kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanayaa. In lagu dhowro marka muxuu ah nin ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay iyo inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaankaa iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu dariiq dowlad male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la-aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka degaanka degaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo. Waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool. Dadka inuu cabsi geliyo yidhaah waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo nimanku.
Cabdiqani Boos, SBC,